Contractu wuxuu ahaa contract ay wada galeen JSB ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudka muddaxileedkiisu dhammaaday iyo kooxda Al-Shabaab, in muddo cayiman oo intaas la eg in laga joojiya qaraxyada magaalada oo amniga magaaladu uu safe noqdo.
Muqdisho.
Haa. Ayaguna ay qaataan yani wax u gooya. Muddo hadda laga joogo qiyaastii 2 toddobaadna uu dhammaaday contractigu. Odagu marka hal isuga buu yiri safarka intaan kasoo noqonayo. Dee safarkii soo kasoo noqoya shalay buu yimid, xalayna qaraxyada waa bilaabay, kusoo dhaweeyeen.
Waa eed culus in Shabaab lala hadlo oo lala heshiiye.
Ma aha, ma aha. Waxay soo baxday 2023-kii, soo garan. Waa gal xasaasiyadiisa wata, waa galka yani maxaan ku kooxdan JSB ay yani qulubta shacabka magaalada Muqdisho ay ku hanteen, ay ku kasbadeen weeye.
Wiilasha maxaa loo lugoynaya marka?
Dee waa siyaasad.
Siyaasadda quranku maxay ahayd?
Siyaasadaa la lahaa bahashaan.
Maxay ahayd siyaasadda quranku?
Siyaasadu waxaa weye waa indhaha la iskala baxaa. Dee waa taa Xasan Sheekh iyo maxaan ku ihahdaa xertiisu ay madaxa annaga minjo ugu rogeen.
Qoorqoor maadaama soo hadal qaaday, in yaraan ku leexdee, maaragtay isagoo leh heer Galmudug maydaan baranin nin heer Galmudug oo intii la yidhaahdo iska tag.
bilaa ilka aho Iska taga.
Oo miskiin oo iska taga maydaan qalbigu ka hadlay baa layidhi.
Ma kamuna hadlin, kamuna hadlin. Uu kaftay Xasan Sheekh buu waxa tusay inuu nin xiniyeya yahay oo iska celin kara, laakiin waa la xishoodaa, warriga qale baa la yidhahdaa. Dee iyadoo la maqlayo waa lasu badheeraa. Waxan waa dhacaan, waa adduunya, sawir baan dhihi lahaa anugu Qorqoro. Salaad sida xogta ay sheegayso, waxaa lagu bedelayaa Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe.
Soo kii ka degay dareenka.
Ninkii belada niyowkaasi waa nugul waay. Maalin walba inta la eriya haddana lahaa soo noqo. Wallaahi bilaahi tallahi inuusan nin ahayn hadduu qaato xadkaa xunka. Xawaadlana sideedaba kuma habboonaba cad Xasan leeyahay ama Xasan bixiyeyba inay qaataan.
Sanbalooshe hadduu iska bashaalo xilka iska qaato, xil lama diiday.
Dee maya, waa la diidaa hadda. Xil gumnimaa jira, soor quudheed baa jirta. Dabcan waxaa weeye magaalada Muqdisho ah dadku waxaa weeye waa iloobeen waxaan qiimo kasta ay ku kacaysa. Xasan Sheekh waxaan leeyahay iska bixi.
Nabadda wax walba ka fiican.
Nabadda wax walba ka fiican, haa. Lacagta isagaa lagu ku bixinayo, bixi baan leeyahay.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baddaa odayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkan aynu ku eegi doonno maxaa ka jira inuu dhammaaday heshiiskii nabadda ee Muqdisho ay nabadda ku ahayd marka la eego dhanka qaraxyada. Sidoo kale warar soo baxaya ayaa sheegaya in xilka laga qaadayo taliyaha nabad sugidda ee NISA, Mahad Salaad. Qodobkeennan ayaynu ku faaqidi doonaa, iyadoo xalayna ay laba qarax ka dhaceen bara kantarool oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxa ay la falanqeyn doona Jaamac Galla. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah, wadhow.
Muqdisho, Muqdisho ka war.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum, waqtiguna ha idiin wacnaado. In Muqdisho xalaytu waxay marti gelinaysay yani amni darro iyo xasilooni darro, yani muddo ay ku naaloonaysa nabad iyo xasilooni marka laga reebo weeraradii dee siyaasiga ahaa ama dagaaladii siyaasiga ahaa. Inta badan qaraxyadii yani ay ka nasatay oo Xasan Sheekh iyo maxaanku idhahdaa kooxdiisuna ay noo siyaasadeen oo ka dhigteen ajende ama mawduuc siyaasi oo mar kasta ay iska soo hormariyaan. Waxaad moodaa hadda inuu meesha ka baxayo. Xalay laba qarax oo waaweyn baa ka dhacay magaalada Muqdisho oo yani qaybo badan oo magaalada ka mid a laga maqlay. Mid wuxuu ka dhacay dabcan aagga isbitaalka lagu magacaabo Somali Sudanese oo aagga yani maxaan ku isbitaalka Digfeer iyo adigu areada Tarabuunka iyo meelahaasaan jeclahay inuu ku yaalla, ma garanayo anigu meel ku yaallo, laakiin waa sida qiyaastaan is leeyahay meelaha unbuu ku yaalla. Adigu meel agtiisa waxaa ka dhacay qarax baa ka dhacay. Haddana wax yar kadib isla areadii saan filayo qarax weyn oo kalea ka dhacay isna. Halkaas yani dhimasho iyo dhaawacba yani way ka soo baxeen oo waa ka maaragtay to dhasheen Muqdisho. Calaa ayati xaal, habeenkii xalay ahaa yani isweydiimo badan baa soo baxay, su-aalo badan baa soo baxay. Amnigii durba wuxuu galay maaragtay to habheeb buu galay. Saraakiishii ciidanka iyo loogu talagalay goobta inay yimaadaan cabsi daraaddeed waa soo bixi waayeen, waa imaan waaye. Dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee awal hore dhaqdhaqaaqa samayn jiray maanta mid walba musku dabada kula jiraa. Marka si guud amnigii magaalada Muqdisho durba waxaa ka muuqda khalkhal iyo maxaanku idhaahdaa isku dhexyaac iyo in hawshu sidii hore ee la moodayay aysan ahayn. Waxaana sidoo kale soo baxay xogo rasmiya oo iyaguna maxaanku idhahdaa la xidhiidha Qaraxyada xalayta ka bilowday magaalada Muqdisho Yani in ay toos usii socon karaan, inay suuragal tahay.
Maxay? Waay, maxay yihiin xogahaas marka?
Xogahan waxay la xidhiidhaan, waynu kala qaadayna, waa ilaa laba xogood weeye oo labadaba mid walba loo qaateen ay tahay. Mid waa in Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, ninka ku magacaaban, yani hay-adda wadata magacaas, in xilka laga qaadayo. Waa mid waay. Waa midda labaade, in contractigii ama qandaraaskii u dhaxeeyey JSB iyo Al-Shabaab, labada xisbiya mataanaha, in maxaan ku idhahdaa Iyaga mataaneeye, ma naqaan meel Xasan Sheekh ma noo sheegay uu yidhi, maxaan ku idhahdaa, hala siiyo wax walba, hala siiyo lacagta, hala siiyo dhalashada iyo sharciyada, hala siiyo wax walba, hala siiyo.
Xagee ku mataanoobay? Yaa wada
Soo isaga laguma dhihin? Dee waa mataano marka, kuwa kalena soo looma diidin. Marka in contractigii uu dhammaaday oo meesha, maxaan ku idhahdaa, to ilaa maalmihii lasoo dhaafay oo dhan ay socdeen doodo culus iyo gorfayno, maxaan ku idhahdaa, to labada dhinac mas-uuliyiintoodu ay si adag jilibka isugu dhigeen oo, maxaan ku idhahdaa, xataa magaalada Muqdisho ay isla soo galeen, ay ku wada hadleen.
Wada hadal ku yeesheen.
Wada hadalkooda ahaa magaalada Muqdisho xataa inuu soo gaaray oo, maxaan ku idhahdaa, to 3 maalmood loo fadhiyey. Yani muddo hadda laga joogo qiyaastii 2 toddobaadna uu dhammaaday contractigu. Odagu marka hala isuga buu yidhi safarka intaan kasoo noqonayo. Dee safarkii soo kasoo noqoyo shalay buu yimid, xalayna qaraxyada baa bilaabay, kusoo dhaweeyeen wakaa.
Contractigu muxuu ku saabsanaa? Muxuu ahaa?
Contractigu wuxuu ahaa contract ay wada galeen JSB ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudka muddaxileedkiisu dhammaaday iyo kooxda Al-Shabaab, in muddo cayiman oo intaas la eg in laga joojiya qaraxyada magaalada oo amniga magaaladu uu safe noqdo.
Muqdisho.
Haa. Ayaguna ay qaataan yani wax u gooya amniga magaalada ee ay, maxaanku idhahdaa, to iyagu ay keeneen. Markii marka wixii la kala qaatay ee Shabaab waxoodii ay qaateen, qoladan waxay inooga dhigeen dadaal iyo karti iyo dadnimo iyo maxaanku idhahdaa, aqoon mas-uuliyad ku dheehan tahay oo ay la yimaadeen inay amniga ku sugeen.
Muxuu sida dhabta ana ku yimid?
Dee heshiis buu ku yimid, waxbaa la kala goostay, waxaaga qaado, waxaygaysii.
Waa eed culus.
Dhabarka ii xoq, dhabarkan kuu xoqayaa. Waa yani maxaa weye, waa wax laga shaqeeyey waay.
Jaamac waa eed.
Teeda kale, labada nina meesha jooga waa isku mid weeye, shaki male. Laba Shabaab inay wada shaqeeyaan soo kamaan maqal, oday Cabdulla soo kamaan maqal. Tiiba hadda dhawooday Mahad Karate iyo Mahad Salaad waa laba nool maadeera. Dee Kaba ku tukadi iyo ninka la yidhaahdo, maxaan ku idhaahdaa, to Xasan Sheekhna waa laba nool maadeera wey. Kuwa kale miyaa taqaanaa horta Shabaabka kale? Anu labada ma naqaana.
Kii dhintay baan ka aqaanaa.
Kee?
Ina Godane.
Kaa markii laga yimaado yaa kaloo jira? Kan maxaa la dhahaa horta madaxda u ah?
Kii afhayaanka u ahaa.
Kaa Cali Dheere, war ninkaas nin adag wey. Ninkaas Ceelbuur buu ku xirsan.
Heshiisay kula jirtaa isaga.
Yaa maya, anu waxba kulma jire. Ceelbuur iyo meelahaas ku habsaday baryahan maba soo hadlaba. Xoogaa waxaad moodaa xaafadii yuu waa suldaan hadda noqon doonayo, in kale ma aqaano.
Waa eed culus in Shabaab lala hadlo oo lala heshiiye.
Ma aha, ma aha. Waxay soo baxday 2023-kii ayaa heshiiska u horreeyey oo dowladda Qatar ay dhexdhexaadinaysay uu soo baxay. Yaa kugu yidhi waa aad culus? Dowladda Qatar baa ka dhex shaqaynaysay. Haddana adugu wax lasoo wado, wax lasoo wado, 2024-kii yaa heshiiska rasmiga ah laisla gaadhay. Somada garan? Dowladda Maraykankaa sheegtay, dowladaha kalaa sheegay, adduunka oo dhan baa wada og. Wax la ogyahay waadaxa waaye. Goobihii heshiisyadu ay ka dhaceen iyo goobihii lagu wada hadlay iyo waxyaalihii lagu wada hadlay, wax oo dhan haddii dib loo raad raaco waa la hayaa. Galkaasi waxaa gacanta ku haya ninka la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, Mahad Maxamed Salaad. Asagaa haddana ku wareejiyey ninkii la dhihi jiray, maxaan ku Sambalooshe, markii dambena kala wareegay. Soo garan? Waa gal xasaasiyadiisa wata, waa galka yani, maxaan ku kooxda JSB ay yani qulubta shacabka magaalada Muqdisho ay ku hanteen, ay ku kasbadeen weeye. Dee khiyaanadana waa, maxaan ku idhahdaa, todobinada waa laysu dhigaa, waa caadi. Laakiin hadda qandaraaskii waa dhammaaday, muddaxileedkii Xasan Sheekhna waa dhammaaday.
Maxaa xigaya marka?
Muddo 2 toddobaada ka hor yuu ka dhammaaday qandaraaskii. Oday Xasan waa soo hadlo, waxaa loo sheegay inuu dhammaaday, maxaan ku muddaxileedkiisii iyo inay israaceen, maxaan ku idhahdaa, to iyo bahash iyo heshiiskii inay israaceen.
Heshiis.
Soomada garan? Dee nimankiina waa soo taagan yihiin, alaabtoodiina waa soo diyaarsadeen, cid hor istaagi kartaahina ma jirto.
Weliba dhaqaalihii ay qaadanayeen bay isku xoojin.
Dhaqaalaha maalinta maxay ku qabsadeen carrada Ilaah? Inagu markaan aan ka sheekeynayno masaajid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal iyo Maxaas iyo Moqokori iyo aan leenahay maa la xoreeya laleeyahay, lacagta lagu xoreynaya iyo hubkii ay ku qabsadeenba Xasan Sheekh baa dhiibay.
Dib dambe miyaa loo weeraray? Miyaad maqashay? Aadan Yabaal maalinkii say uga dhacday kabtay maaragtay iyo kalahaadka si uga dhacay, dib dambe miyaad u maqashay Aadan Yabaal baa la weeraray?
Maya.
Masaajid Alguduud baa laisku dayayaa in la weeraro, miyaad maqashay? Miir Tuuga iyo maxaan ku idhahdaa to Tawfiiq iyo Buulo Nimco iyo Daarunijaas iyo maxaan ku idhahdaa to meelihii miyaad maqashay wax hadal haya?
Wiilasha maxaa loo lugoynaya marka?
De waa siyaasad.
Siyaasadda quranku maxay ahay?
Siyaasadaa la lahaa bahashaan.
Maxay ahay siyaasadda quranku?
Siyaasaddu waxaa weeye waa indhaha la iskala baxaa. De waa taa Xasan Sheekh iyo maxaan ku idhahdaa xertiisu ay madaxa annaga minjo ugu rogeen. Waa intaas naga soo jeeda waana laga qayb waana.
Hadda heshiiska hadduu dhammaaday, qaraxyadiina bilowdeen, maxaa xiga?
Heshiiskaasi inuu dhammaaday Qaraxyada xalay bilowday waxa waaye, yacni waxay u muuqataa Xasanow nama celin kartid wax iyagina sii yay u muuqataa. Marka aynu xogta kala aadno iyo xaqiiqda kale iyadana bannaanka taalla, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waa kii ku maqnaa meesha la yidhaahdo Gaalkacyo iyo halkaa.
Aad iyo aad.
Gaalkacyo waa ka nin dusha u saaray la yidhaahdo Liibaan Axmed Xasan. Soomaalia garan ee halkaa jooga. Waxaa jira awoodo isbedbedelayo, isdaba maraya. Meeshii Qoorqoor joogay waa ka baxay, Liibaan baa gelaya. Hadda waxaa waaye meeshii uu joogay ninka la yidhaahdo Fiqi, meeshii uu joogay waa in Qoorqoor usoo dabamaro. Qoorqoor markuu soo dabamarayo, mas-uuliyiin kalaa jirta oo iyadana lagu xisaabtamayo. Culaysyo fara badan ba odayga Xasan ah marka soo fuulay. Hirshabeelle iyadana waxaa la rabaa in nin la geeyo, ama ninka jooga ha ahaado ama kudooniba ha ahaadee, mid JSB ah in la geeyaa la rabaa. Haddii loo baahdo ka joogaa la geynayaa, si ka jooga uu usii joogo oo uu musbaar ku taagan shariifka u noqdo, shariifka uu u noqdo. Waa in maxaan ku idhahdaa to isbeddel la sameeyaa. Sababtu hadda waxay saaran tahay ninkii la dhihi jiray Mahad Salaad. Nafsi gurata gooraad hashawaare iyo godoba Somaal baqa.
Nafsigee haysta?
Ya.
Nafsigee haysta?
Waa isbedbedelaya waqtigu, waayu waa isrogrogayaan.
Qoorqoor maadaama soo hadal qaaday, in yaraan ku leexdee, maaragtay isagoo leh heer Galmudug maydaan baranin nin heer Galmudug oo intii la yidhaahdo iska tag.
bilaa ilka aho Iska taga.
Oo miskiin oo iska taga maydaan qalbigu ka hadlay baa layidhi.
Ma kamuna hadlin, kamuna hadlin. Uu kaftay Xasan Sheekh buu waxa tusay inuu nin xiniye yahay oo iska celin kara, laakiin uu dadkiisa iyo dalkiisa u tanaasulay. Intaas u sheegay Xasan. Xasan haddii uu faahim yahay, Xasanna waxa weeye yani waxa ma aha qof xishooda, ma aha xilkas, ma aha qof maxaan ku idhahdaa xurmad yaqaanana ma aha. Waa qofka daysanaha ah, waxba kama xishoodo. In laiska celiyo oo uu cabsado mooyaane, waa maxaa weye, waa yani waa qof bilaa damiira, bilaa dadnimo ah, bilaa dareen ah. Waa qof aan waxba xeerinin, waa qof aan abaal lahayn, waa qof aan asxaan lahayn, waa qof aan wanaag lahayn. Yani waa qof nooca kasta oo xumaan ah lagu tilmaami karo wey. Markuu leeyahay wuu iska qoslaya, saasuu leeyahay buu ku leeyahay waxaad moodaa bahalka yani waxa ku dhacaya eg. Yani markaasoo kale waa la xishoo warre qale baa la yidhahdaa dee, iyadoo la maqlayo waa laisu badheeraa. Waxan waa dhacaan, waa adduunya, sabir baan dhihi lahaa anugu Qorqoro. Ila ninkan wuxuu itusay inuu godobtiisa og yahay, laakiin uu dadkiisa u tanaasulay, godobtiisana una ka hadhi doonin. Nafsi guratay gooraad heshaba goor walba waana godoba buu yidhi, walba waana godad kale waa laisugu geli doonaa. Xasan buu marka waxa weeye yuu dhambaal caadi oo sidiis u dhiibay oo yidhi guddoon, weliba fagaaro ku qaado. Xasan waa si qoslaya.
Deni Deni hadda ka hor wuxuu yidhi Xasan haddaad dhib u sheegto iyo haddaad mushkilad u sheegto iyo haddaad wanaag u sheegto, wuu qoslaya.
Meelaan laga qoslin baa jirta. Waa si qoslay. Xasan qoslaya.
Si alaale si aan u garan waay.
Waa runtii anigu Xasan halkaasaan ku salaamaya anigu intaas.
Ma sida Deni inuu xanaaqsanaada rabto?
Ya, sida Deni soo dabirsan baan rabay inaan arko, maxaan ku idhahdaa laga yaabo.
Madaxweynuhu ha faraxsanaado.
Sidaa xasanaada dee, farxad bilaa faa'iida looma baahna. Farxadda waxaa la rabaa gacmahana inaad ka faraxdo, caqligana aad ka faraxdo, laakiin haddaad un af qalaalan meeshan aad taagto, dameer ayay kaga duwaneed. Muxuu soo kordhin?
Mahad Salaad usoo noqo. Mahad Salaad yaa lagu bedelayaa? Sidee yahay xaalkiisa?
Mahad Salaad sida xogta ay sheegayso waxaa lagu bedelayaa Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe.
Soo kii ka degay dareenka.
Ninkii belada anigkaasi waa nugul waay. Maalin walba inta la eriya haddana lahaa soo noqo, haddana Mahad baa la eriya, haddana waxaa la lahaa soo noqo. Kuwan waa nugul, waaba dad nugulba waaye. Anigu u malayn maayo Sambalooshe hadduu nin yahay inuu yeelayo, sababtoo cad quureed lama qaato. Iyigi waaye ka baryeen, qofkii cunay baa ka liitaa layidhi. Inta lagu cayriya shalayta bilaa sabab, bilaa shuruud, oo maxaan ku idhahdaa ninkan ba Xamsi saaxiib yihiin daraaddii loo keenay yah.
Xamsay saaxiib yihiin daraaddii loo keenay in ballaha maanta haddana maha waxaa la keenayaa Sanbaloolshaa la keenayaa. Wallaahi bilaahi tallahi musanin ahaan hadduu qaato cadkaa xunkaa, Xawaadlana sideedaba kuma habboonaba cad Xasan leeyahay ama Xasan bixiyeyba inay qaataan. Xawaadle waa inay xilligooda iyo timekooda sugaan. Maxaa loogu baashaalayaa?
Sanbaloolshe hadduu iska bashaalo, xilka iska qaata, xil lama diiday.
Dee maya, waa la diidaa hadda. Xil gumnimaa jira, soor quudheed baa jirta. Xasan wuxuu aaminsan yahay inuu isagu leeyahay waxan dowladnimadan iyo xukunkeedaba inuu isagu leeyahay yuu aaminsan yahay. Wax sharciyad ku dhisan oo nidaam ku dhisan oo awood iyo 4.5 ku yani ku isman ama ku maaragtay qaybsan inuu yahay kuma xisaabtamayo. Adugu stupid wey. Waxaa loo baahan yahay marka qofka noocaasana in la yidhahdo, wax adigu aad leedahay hayso, anigu wixii qaranka Soomaaliyeed oon ku shaqeeyo oon anigu u madax bannaanahay oon hay-addaas mas-uuliyaddeeda lagala xisaabtamayo waxaan ahayn kuma shaqaynayo. Laakiin hay-ad inta lagu dhiibo lagu leeyahay hebel ku soo xidh, heblaayana kusii daa, heblaayana kusoo xidh, dhammaan dadku wadan Xasan Sheekh ku shaqeeyo wey. Sharciyadii baa ka dhamaatay, maxay kula joogaan? Bal hadda eeg, xeeraalin baa lagu sheegaya, garsoor baa lagu leeyahay. Ninkii gabadha 3 sano ku xukumay ka war. Qodobkii maxkamaddu ay ku weyday ee xeeraalyihii maxaan ku idhahdaa to xeeraalyihii qaranka ninkii magaciisa watay iyo kii watay, maxaan ku idhahdaa to guddoomiyihii maxkamadda darajada koowaad miyaa la yidhahdaa wax noocaasa miyaa mise gobolka Banaadir wax noocaasa, adiga meeshii ninkii joogay yaa gabadhaas Sacdiya Bajaaja waxay ku waayeen 13-kii bishii March iyo wax dembiga ku waayeen. Qodobkii lagu soo eedeeyey ahaa, yacni maxaan ku idhahdaa to hay-adaha waxay cayday baa layidhi booliiska, boolisna mayna caynin, nin ka mida booliiska ayaa hanjabay bay tiri. Soomaalia gara. Maxaan ku idhahdaa to Allahu mustacaan iyo qodobka laba qodob adigu yaa lagu soo eedeeyey. Labadii qodobba maxkamaddii baa ku weyday. Haddana isla maxkamaddii oo shaatiga soo bedelatay yaa gabadhii 3 sano candhada u gelisay. Waa sharciga iyo nidaamka iyo qawaaniinta Xasan Sheekh waay. Haddana isla maxkamaddii ayaa sii daysoo tiri waxba laguma hayo gabadha.
Xasan muxuu maadaama lagu eedeynayay inay qoyskiisa ka hadashay gobonimo uga qaadan?
Waxa loo haystay baana gob isagan gob ahayn.
Madaxweynuhu waa gobe.
Ma xataa ciddi kuma le gobonimada, ciddi. Oka ciddi gobonimo uma soo gasho. Qofka gabarh Soomaaliyeed oo irmaan oo maxaan ku wax dembiya aan gelin oo gabadh walaasheeda yacni tidhi iyadaan la xaq iyo xuquuq ahay. Jihaan iyo gabadhu waa laba gabdhood oo walaalo, waa gabdho Soomaaliyeed. Soo garan aabbaha midna yacni maxaan ku aabaheed baa ummadda Soomaaliyeed wixii ay u dhiibatay ya u dhacay. Iyadu dembi male, eed male. Cabdifataax eed male, Maxamed Xasan eed male, maxaan ku idhahdaa hebel Deeq isna eed male, Jihaan male, maxaan ku idhahdaa Nasra male, waxaas wax eeda male, eedda oo dhan isagaa leh, sababtaa isaga carruurtiisa soo kiciyey. Soo garan waa qofka keliya ee hadda carruurtiisa ay Soomaalida oo dhan taqaano, xilalka ay ku wada magacaaban yihiin. Wax shalayt markii bariga qori buu la hortaagnaa, qof kale ma aaminay. Wiil Soomaaliyeed oo kalaa shaqadaa qaban lahaa.
Wiilkiisu hadduu qabto
Gaalka xilki de muxuu qabanaya wiilkii? Wiilka guriga naga dhexeeya, nagaba dhexeeya xilkan ka naga dhexeeya dee. Xilkan ummadda Soomaaliyeed baa iskale. Xasan waa listaagay, wuxuu ku leeyahay aniga carruurtayda iyo gabadhayda Xasanaa dhalay, walaxay ku helaayeen mooyaane walax ku waayi mahayaan. Weligaan dhaaday goosa gabadhnigu ninkaas nin adag mar kalaan salaamaya ninka odayga ah.
Aad baa mahadsan.
Maxaan leeyahay marka ninka la yidhaahdo Mahad Salaad iyo Mahad Karate, waxaan leeyahay caadi iska dhigan leeyahay hawshu
Labada mahad.
Ya, bahasha bal u kaadiya maalmo. Inaad wada shaqaysaan waa la ogyahay, inaad maxaan ku hawshan idigu ka shaqaysaan waa la ogyahay. Galkaana Maha Salaad baa haya. Dabcan waxaa weeye magaalada Muqdisho ah dadku waxaa weeye waa iloobeen waxaan qiimo kastoo ay ku kacaysa. Xasan Sheekh waxaan leeyahay iska bixi.
Nabadda wax walba ka fiican.
Nabadda wax walba ka fiican, haa. Lacagtana isagaa lagu ku bixinayo, bixi baan leeyahay. Sambaloshana waxaan leeyahay adeer gacaliya, yacni nabadgal baan ku leenahay. Irsaaqda Ilaahay baa bixiya, cad quuleed lama qaato, gurnimana lama qaayibo. Madaxaagana yani waxaan ku aqaanaa anugu nin qable oo hanle oo aragtile baan ku aqaanaa. Soo agar inkastoo Hawiye isku xoqidda ay ku badan tahay nooca maaragtay xoogaa Hawiye leefleefkaa ku badan isaga. Mana aha Hawiye hadda ogow.
Muxuu yahay?
Isaga yaqaano wuxuu yahay, laakiin ma aha, laakiin qoladaas aad isugu xoqaa.
Marka xilka ma qabtaa mise?
Ya.
Odayga xilka maxaad ku diidanta?
Ma iska daabaan le, waa xil gunnimo, wa kaa jooga ha iska dhameeya.
Way Aad baa mahadsan tahay Jaamac Gallad. Intaasi ayaan jecelnahay daawadayaal inaan kusoo gebagabayno qodobkeennan. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijyo dambe, salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.